Cudur qabiil la yidhaahdo ayaa Soomaaliya soo dhex galay. 75% meeshii la rabay waddanka inay maamusho ayaa waxay maamulay 25%. Sax, 20% inay maamulaan waa loo baahan yahay dabcan, dadka dhan wax wad maamuli lahayn, laakiinse waxay ahayd inay la xisaabtamaan boqolkiiba.
Barakaatu. Ilaahay mahadle subxaanahu wa tacaala nawaafajiye inaynu geedkan iska koyna magaalada Baydhabo oo nabade, dadshe oo nabade, dhalinyarada reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo oo nabade, iniguna la xusno guud ahaanba maalintan weyn oo caalamka meel weynku ku jarta. Ilaahagii nawaafajiyaa mahadishiku isku leh. Wali kale oo mahadnagaana wasiirka wasaaradda oo dadaal weyn gelisay dhalinyarada Koonfur Galbeed.
Maalintii caalamiga ahayd ee dhalinyarada maanta waa maalin weyn, waa maalin dhammaan dhalinyarada meel kastoo ay dunida kaga nool yihiin iyo xaalad kastoy ku nool yihiin ay wada xusayaan, ay wada weyneynayaan, ay wada ka wada qaybgalayaan ama ay xaadirayaan goobaha lagu weyneynayo munaasabadan maalinta weyn. Sida aad ku aragtaanna, waddamada caalamka oo dhan waxay isla qaateen